Ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye, madaxda xisbiga Kulmiye, waxaan u sheegayaa xaafaddani waa xaafad ballaadhan. Maanta umaanu yeedhin guddidii xaafadaha ka magacawnaa, unbaan u yeedhnay. Haddaanay kaambeyn ahayn, waxaa ku wada hortaagna guddoomiye waa inta iyaguna magacawnayd xafiisyada u magacawnayd. Waa laamihii xafiisyada oo ka kooban 7 xaafadood, qof waliba halkiisuu ku magacaaban yahay. Waa guddoomiso iyo guddoomiyeyaal, cid kale umaanu yeedhin. Haddaan maanta dad kaambeyn ahaan lahayd dadka u yeedhi lahayn, xaafaddu way isqabsan lahayd. Xaafaddu waa Kulmiye, xaafad qabyaalad ku shaqaysa ma aha, xaafad reernimo iyo reer hebel lala soo galo ma aha. Waxaan ku shaqaynaa xaafaddu cid waliba way degan tahay, balbeeshi mudan baa degan. Waa xaafad la wada leeyahay, waa xaafad loo wada siman yahay, waa xaafad aanay qabyaalad oolin. Madaxda iyada maanta joogta degmada Maxamed Mooge waxaan joognay ilaa 2008-dii, kolbaa jaranjaro ilaa maanta aan guddoomiye ka gaadhay, xiluun baan ka soo hayay ilaa 2008-dii. Aad baan u faraxsannahay soo booqashadiina aana soo booqateen. Waan idin soo dhoweynaa, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Degmadii Maxamed Mooge ku soo dhowaada, waa degmadiinii, shacabkana waan idinku soo dhoweynaynaa iyo mushxaradba. Maanta waa soo dhowayntaasun madaxda aan soo dhoweynayno, intaasaan kaga baxaya. Aad baan idiin salaamaya.
Madaxda qiimaha iyo sharafta iyo qaayaha badan, cadceeddu way kulushahay xilliganna, madaxdii oo dhan baan weli hadalo. Waxa la doonaya warku hadduu dheeraado dadkuna way daalayaan. Hal qodob baan u sheegayaa guddoomiye Samaale iyo guddoomiye ku-xigeen Axmed Cabdidheere. Jahoradda aanu dheernahay caasimadda Hargeysa waa Cumar Cabdilaahi Cumar Sayid oo u dhaga fudud oo na dhegaysta oo degmo kasta Maxamuud Haybe iyo Maxamed Moogaba culayskeedu ku dhacaan. Waa inaad u ogaataan, waayo annagoo ordayna idin soo gelilayn, weli noom idinmaanu iman, xafiisna idinkumaanu xiijin. Ragga naga kiinhaya waa isaga iyo Muuse Salaf, labadaa ninba halkanaan ka sheegaya. Afhayeenku ma gabbado, warkiisu waa caddaan, cidna kama haybadaysto, xisbigu u dhaarsan yahay. Waxa weeye waa taageerayaasha aan isbedelin ilaa 17kii ee aan odhan xil ma haysaa iyo ma doontaa, ma garatay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad waxa warka laygu soo celiyey ee nimanka ka hadlaya inaad labadaa shaambadood noo ogaataan oo idinkuna xaggiinna xadhkaha u dabcisaan ood garab istaagtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.